Kan Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu ka dhigo sida Suudaan oo kale. Waxaan la hadlayaa Maxamuud Diyaano, ka kac ina Cismaan Diyaano, ka kac fadhiga. Hub iyo rag iyo saanad meel kasta aad ka heli karta ka raadso. Naagta ciidanka Boosaaso wadata ee hogaaminaysa ciidanka weerari doona BSF iyo nimankaa Cismaan Maxamuud ee Baxdi Rooble iyo boqorka gurigiisa nimanka weerari doona, naag baa wadata. Naagtaasina waa naag Isaaq ah oo uu qabo ina Deni, wiilkiisaa qaba. Waa naagta Siciid Cabdilaahi Deni khamriga bartay. Anaa idin leh, ku jeer baa idinku soo celcelinayaa, qaadka bartay ee qaadka uu u xidhay weeye. Ilmo Diyaano iyo nimankaa Baxdi Rooble reer boqor, wallaahi bilaahi talaahi, naag Isaaqa way kugu dili kartaa, laakiin kaa celin kari mayso. War ka joog, war dibiray ka joog, waryaa waxu sheega. War anugu waan aqaanaa dhurwaagii wasma doontay isagii lasoo wasay baad noqonaysaa. Anugu waa ku aqaanaa, qanjiro weynow. Puntlandna waa qabiil, qabiil qabiil walba hub buu leeyahay. Wax gaara ciidankaa Qaraaf ee Imaaraadku uu leeyahay baa kuu jira. Kuwaasina waxay ku ballan qaadeen inay Puntland Suudaan ka dhigaan, Puntlandna ay Suudaan sida ay noqotay ay noqoto, laakiin waxay noqonaysaa markaad power yeelato. Ciise Maxamuud waa diyaargaroobeen, waa kuwaa hubkoodii soo dhigtay bannaanka. Laandheere, laandheere dhalay waa kuwa.
Danab iyo dirayska, danab iyo dirayska kuma.
Jimcaale wiil naxa maaha. Wiilka Ciise Maxamuud u biqi maayo. Wiilka Cismaan Maxamuudna tiribka horeba akhiru kuu dira Boosaaso kii laga saaray waa la ogaa. Maantana walle Imaaraad kaama dhicinayo, walle Imaaraad kaama dhicinayo. Waxaad noqonaysaa qof xun oo laangaab ah oo midgaan ah oo la yasi jiray oo awowgii addoon ahaa oo bax dhulbahantaa oo lo'da afuufi jiray baad noqonaysaa. Wax aadan ahayn baad ismoodi, waad iswaashay. Waa lagu waabinayaa, qalbadaa lagu jebinaya, waa lagu dib baa lagu fadhiisinayaa, dib baa lagu fadhiisinayaa. Waxaan la hadlayaa reer Puntland. Reer Puntlandow, waxaa la doonayaa in sharafkiina iyo cirdigiina iyo karaamadiina lagu ciyaaro, hooyooyin iyo ciyaallo barxadaha Garowe lagu laynayo oo xabad iyo rasaas madaxa lagala dhacayo, sidii Suudaan oo kale la sameeyo. Kuwa Boosaaso buuraha lagaga daba fuulayo markay magaalada ka qaxaan ee la laynayo, iyaguna kam cadad walaa xisaab, lama soo xisaabin karo. Markaa waxaad yeelaysaan oo idin ah ama haddeer qaxa oo waddanka banneeya, reer Boosaasow, ama nin walbaba qorigaaga iibso, nin walbaba rasaastaada iibso, saad isaga dhicin lahaydeen Imaaraadka dushiina fadhiya ee doonaya deegaankiina inuu baabi'iyo oo lama degaan ka dhigo oo meel qaxar ah oo foodo ah oo macdanta laga gurto ay noqoto. Iska dhiciya. Calankan Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu ka dhigo sida Suudaan oo kale. Waxaa la rabaa hooyo rasaas laga dulridayo in laga soo duubo Boosaaso oo gabanaysa saaleh, in laga soo duubo Boosaasaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay in reer Puntland ay istaagaan. Waxaan la hadlayaa Ciise Yulux. Ciise Yuluxow, ha noqon kii lagu weerari lahaa isla Cismaan Maxamuud, ha noqon kii Boosaaso dumin lahaa. Waxaan la hadlayaa Dhakuul Bayr. Dhakuul Bayrow, kii la soo adeegsan lahaa ee loo soo adeegsan lahaa isla Boosaaso ha noqon. Waxaan la hadlayaa ciidankii uu ka dhintay Genaraal Qalyare, ha noqonina kuwo loo soo adeegsado Boosaaso iyo Garowe. Waxaan la hadlayaa ciidanka Bicidyahan ee jooga Calmiskaad ee guuta saddexaad ka tirsan, ha noqonina kuwii loo adeegsan lahaa Ciise Maxamuud iyo Bahdi Rooble, kuwii loo adeegsan lahaa ha noqonina. Waxaan la hadlayaa Cumar Maxamuud, ha noqonina kuwii loo adeegsan lahaa Bahdi Rooble iyo Ciise Maxamuud. Hadduu Siciid Cabdilaahi Deni hadduu doonayo inuu ka dhigo sidii Suudaan, xiniyihiisa ha fuulo. Waxaan la hadlayaa Maxamuud Diyaano, ka kac ina Cismaan Diyaano, ka kac fadhiga. Hub iyo rag iyo saanad meel kasta aad ka heli karta ka raadso. U diyaargarow inaad wax iska dhicisid, u diyaargarow inaad sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo karaamadaada ilaashatid. Ciise Maxamuud waa aragnaa, waa diyaargaroobeen, hub iyo saanad iyo ciidan iyo waxay hayeen waa isku geeyeen. Ciise Maxamuud oo diyaargarooba, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. War xilligan xilli aan ahayn baad ogaan doontaan. Wallaahi ina Deni wuxuu doonayaa sidii Suudaan inaad aragtaan 20,000 oo qof oo inta laisku xidhay rasaasaa loogu celcelinayo, sidii Suudaan ka dhacday oo kale. Ka kaca fadhiga.
Ka kaca ninkaa, ha laga badbaadiyo calankaa. Calankaa ha la badbaadiyo. Calankaa dhibaato badan, rag badan baa usoo dhintay. Ha laga badbaadiyo Imaaraad. Nimankaa baxa Dhulbahantee, war qabsada. War dameerkaa dameer ku dhalay, cabiidkaa qabsada, baxa Dhulbahantow. War tolliimada ha ka tegina. War berriyaan la arag Cismaan Maxamuud oo dhexdiisa isdilaya. War yaan la arag Cismaan Maxamuud oo is ugaadhsanaya. War maanta taladu joogtaaye ninkaa laga qabto. Dadka tolka ah ku adiyadoonaya ee ku kibriya ee doonaya inuu dhiigu qulqulo Boosaaso iyo Garowe ha la qabto. War salaadiintii meeya ma jeerteen? War kuwii hartimeeye, war nacallaa abikuyaalkaa qabta. Nadalkaa nadalku dhalay ha la qabto, qanjaha weyn leh ee qalbadu jaban tahay ee waalan. War ninkani waa autism,